Bulshadeennu waxay ka taahaysaa cudurro fara badan bay ka taahaysaa. Waxaa ka mid ah jahligaa ka mid ah oo u baahan kifaax xoog leh in lala galo, oo jahliga aduu naftaadan aad ka saarto, ummaddana aad ka dawayso. Waljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, aayat nasun min alqur'aani aw sunnatin, wa tabiibu dalika alcaalimu rabbaani. Waxa wax ku daweynaya kuu sheegay waa ninka caalimka wax ku baraya. Aayadda Qur-aanka iyo xadiidka iyo naska iyo diinta cidda wax ku baraysa waa qof wax kuu sheegaya, nin culimo ah oo ragga wax kuu dhigaya waad u baahan tahay. Laabtobyada saa iyo beersalaxad warwadaa waxba ku kordhin maayo, waxaad wax ku siyaadina ma jirto. Waxoogaa waxbaad yar urursan kartaa, laakiin wuxuu khiyaamaynayaa kitaabka aad baxthi ka samayso ee safaxaadkiisa aad taqaano ee aad marjiciyadiisa garanaysa, kaasaa ku anfacaya. Anuu hadda markaan ka egeego wixii halkaa iga soo raaca, meel aad u raaci garmaysid, laakiin kitaabkaad akhrido waxaad xusuusanaysaa beyjkiisii, mujalladku ahaa, safxaddiisii. Waa waxa lagu kalsoonaan karo. Marka waxaynu u baahannahay cilmigayna ka faa'idaystaan, waqtigayna ka faa'idaystaan, inaad xalaqaadka cilmiga tagtaan, inaad jaamacadda soo xaadirto. Saasaad mustaqbalkaaga u dhisi kartaa, ummaddana wax ku soo kordhin kartaa. Way badan tahay waxayna haystaa, way fara badan yihiin.